Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo maanta deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ku dhexmaray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu ka dhacay deegaano hoostaga degmada nambar 50 ee gobolkaas, waxaana la sheegay inuu yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen fariisan ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa waxa ay Dalsan TV u sheegeen in dagaalka xoogiisu uu maanta ka dhacay deegaanada Kalaabuushka iyo deegaano kale, islamarkaana ay iska difaaceen Al-Shabaabkii weerarka kusoo qaaday. Saraakiishu ma sheegin in khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee dagaalkaasi labada dhinac ka soo gaaray. Dhinaca kale, dadka deegaanada lagu dagaalamay ayaa waxa ay sheegeen inay cabsi soo wajahday, maadaama dhowr mar uu halkaasi ka dhacay dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Welina waxaa taagan xiisada u dhexaysa dhinacyadii maanta halkaasi ku dagaalamay. Ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab ayaa dhowr mar ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Mukhtaar Cali, Dalsan TV, Muqdisho.